Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyo SMC, oo in badan aad kala socotaan wararka xaqiiqooyinka ah. Walaalayaal, sida warbixinteenna isdaba joogga aad ula socoteen, annagana mar walba aan u diyaarnahay inaan idinka xaqabtirno meesha siyaasadda ay marayso iyo xaaladda Villa Soomaaliya. Ninkii madaxweynaha dalka ka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud dhegaha laga soo rifay. Xalane wax weyn baa ku qabsaday. Dhegaha laga soo rifay, dhegaha, dhegaha. Xasan meel u roon ma leh, meel u roon aan ogahay idinkaa ii sheegaya. Saaxiib, warqaddaasi ma saxiixi kartidaa la yidhi, oo sharciga Mahad Salaad dalka gacanta loogu gelinayo. No, ma dhici karayso. Isaga oo xanuunsanaya, wareersan ayuu soo galay Villa Soomaaliya wax yar ka hor. Hadda live aan idinla hadlaayo, dabaqii uu degganaa, xafiiskana u ahaa, bartaasuu galay. Mahad Salaad baa ka daba tegey. Ma jiraa kaniini la yidhaahdo Tigmol? Ma jiraa Tigmol? Ma jiraa Tigmol? Kiniini la yidhahdo Tigmol iyo kiniini la yidhahdo Banadol ayaa loo geeyey. Yaa u geynaya? Mahad Salaad. Saaxiib, madaxa ay xanuunaya lagaagama baahna kowdhe, kiniinigan cab, warqaddana waa inaad seexdaa la yidhi. Shiraa la fadhiisanaa hadda, warqaddana qalinkaa ku duuge. Mahad Salaad wuxuu isugu yeeray wixii Damujadiid xisbiga ka tirsanaa ee joogay gudaha villadu isugu keenay. Hadda shir baa macnihii loo ballansan yahay. Xasanna koruu saaran yahay. Kiniinigii Tigmol iyo biyihiina waa laga daba wadaa. Tinol miya? Tigmol kiniini ma jiraa? Nin baa wuxuu soo qorayaa Tinol. Tigmol ma jiraa? Haa iyo maya. Ani ma ogi Soomaaliya Tigmol inuu ka jiro. Banadol laakiin waan ogahay. Kiniini macnihii Soomaaliyana laga isticmaalo, Yurubna laga isticmaalo waa Banadol. Laakiin Tigmolkaasi Soomaaliya markii aan joogay kolley aniga ma aqoonin, waa layga badiyaa. Kaniinigan la yidhahda ayow madigay, ayow madigay, qofka dhafoorka haysta kaasaa aad loo isticmaalayay. Tinol, Tinol, ha, okay, Tinol. Banadol wuu jiraa, Tigmolna wuu jiraa baa la yidhi. Meeshaan dowlad kama jirta ma ahane baaba, meesha waa la isku dhegan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu yidhi, saaxiibow, kaniinigan cab, biyaha ka daba cab, shirkana soo fadhiiso. Waxay kuu soo akhriyeen Xalana ma ka shaqaynaysa meeshaan. Annaga warqaddaanaan kaa rabnaa baa la yidhi. Marka wax kaloo aan kaaga fadhinno ma jiro. Baarlamankaa soo baasgareeyey, warqadda qalin ku duug. Mana diidi karo, mana yeeli karo. Laba daran mid dooro ayaa haysata madaxweynihii Soomaaliya caawa. Waxaa lagu yidhi waa jiranahayuu yidhi. May, jiro lagaama yeelayaa la yidhi. Haddaad jiran tahay, kiniiniyaa yaalla, Tigmol iyo Banadol cab. Tigmol wuu jiraa baa la yidhi. Xuseen Daa'uudaa yidhi bes. Maxamed Nuuraa yidhi wuu jiraa Tigmol bes. Mid kalena wuxuu soo qoray, walaal kale, wuu jiraa bes, wuu jiraa, waa idin aaminayaa. Adiga labadaas kiniini aa loogu geeyey qolka. Hadda koruu saaraya. Damujadiidna villaday fadhiyaan, way soo qulqulayaan inta dhiman. Soo degaa la yidhi, saaxiib, madaxa ay xanuunaya lagaa akhrisan maayo. See weye waxaan dadka u laynaynay oo dalka ma arkaysa aan u qarbudaynay? Warqadda inta dhiman ma hadda rabtaa inaad tirahdid macnihii maya, ma shaqaynaysaa la yidhi, waa u dhimanay haddii kale. Xasan Maxamuud dhibaatadaasa haysata. Aniga kollay talaan siin lahaa. Talada aan siin lahaa waxaa weeye, Xasanow, Soomaali waa kala dhimateen. Soomaali oo heshiisa oo adduunka la heshiisa waxaad u beddeshay Soomaali oo heshiisa TikTok la heshiisa. Villa Soomaaliya Heer waxaa gaarsiisay in kuwii TikTokga, ciyaal TikTokga ahaa, in ay sidaa ugu jeesteeyaan, heese ka shitaan sawiradii Aadan Cadde iyo madaxweyneyaashii soo maray meeshii qaranka Soomaaliya looga talin jiray. Waa fiirinaynaa, qosalaa u dhammaanaysaa. Hadda ma fahmaysaa? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku fasaxay tigma lagu jiraa, waa xaqiiqo. Madaxweynihii wuxuu ku fasaxay meeshii Soomaaliya heshiisa dunida la heshiisa, wuxuu ka dhigay, ma arkayse, Villa Soomaaliya oo heshiis ah, TikTok la heshiis ah. Ma aragtay naagihii too, ma aragtay cajarada, ma arkayse, dhag la siinaya, heblaayoy dhac la yska bushuuqsanayo, noocaasaa la geeyey villadii. Baashaan inaysan dowlad meesha Xasan Sheekh Maxamuud. Marka ani kolley hadda fariinaan u diri lahaa, talana waan siin lahaa. Fiiri inta, fiiri villadii waay, Villa Soomaaliya arag saanay noqotay. Villa ku kaadi maa dhihi jirteen? Arag, arag ciyaal TikTok kuwii, ma aragtay TikToka, arag Villa Soomaaliya, arag villadii Xasan Sheekh iyo Mahad Salaadiisay ka dhigeen. Arag adiga tareenkii intuu ku jabay, yaa alaabihii khatarta ayaa la keenay, ma aragtaa isqalqaloocis ka sawiradii madaxweyneyaasha, jaranjartii madaxweynaha markuu ka soo degayo shirka jaraa'id uu mari jiray TikTok. Yah, waa la iskala jiijiidayaa. Dowladdii saanay noqotay, naclad baa ku degtay dowladdii. Soo socaa ley, soo soco, yaal TikToka isugu taga meesha, soo soco, iskala jeedi, isqallooci, see weeye. Arag waxaa ka yeeray, dhaqda ka yeeraysa, fiiri kabaha, dhaq dhoq aa ka yeeraysa kabaha. Soo soco, kuwa kalaa ka duubaya, ma ogtahay ciyaal TikToka. Soo soco, madaxweynihii iyagaa bedelay. War ani goormeen kuu sheegay villadan naclad baa ku degtay? War goormeen kuu sheegay oo lagu kala tegey? Waa beenaad u haysateen. Villadan way quruntay, goormeen kuu sheegi jiray? Waa kaa haddee igu beeniya. Meeshaan Villa Soomaaliya ma ahan miya? Ma ahan miya? Photoshop waad dhihi rabtaan, Photoshop waay macalinka lugay, Photoshop waay macalinka lugay, Photoshop ayuu keenayaa ay dhihi rabtaan. Ha, wallaahi dhaqaa ka yeeraysa meesha, dhaq dhoq aa ka yeeraysa. Fiiri kabaha, maqal kabihii sharmuutooyinka, ma maqlas, ma maqashaa? Fiiri, fiiri, dhaq dhoq dhiq dhaq dhuq, waxbaa ka yeeraaya. Fiiri ha, midaa kuwaa la hadlaaya, buuqaa ka yeeraya. Ciyaal TikTok aa isugu tagay meesha. Ha, haye, iskala war. Maxaa dhiman marka? Sexy inay ku soo jilaan besaa dhiman mar dhow. Ha, tinaarkii waa la geeyey, waxaa weeye falfaliir way taallaa. Mar dhowna sexy ay ku soo jilayaan, waad arki doontaan Villa Soomaaliya sexy daawo iyadoo lagu dhahayo. Ha sugu weynin adiga. Ha, hadda sowma aniga waxaan kuu sheegay in saraakiisha lagu garaaco, in shaqaalaha la garaaco, in ma arkayse saliid cadday macsaradii la bedelay, saliid cadday in loogu bedelay, waryaa waryaagii in loogu bedelay, waryaa waryaagii in la cambuulo beriistii in laysku dagaalay, beriiskii laga bedelay sareen. Haddana macnihii in macnihii lo'dii lagu cunay meesha, in ma arkayse macnihii lagu jiraday, in haddana waxaan kuu sheegay, ma arkayse, macnihii Daahir Calasow iyo tiimkaasi la geeyey. Aniga ma waxbay iga qaban karaan marka? Waxba igama qaban karaan. Marka hadda waxay joogtaa isqalqallooci. Soo deg, tiimkii oo dhan aa isugu tegay ciyaal TikTok, villadii dhammayd. Alla maxaa karaamo beeshay meeshaasi. Soo soco, isqalqallooci, soo deg. Waxaa ka yeeraysaa qacaq dhoq biq buuq bururuq aa ka yeeraysa. Mar dhowna saxi ay ku soo jilayaan. Kan qarsoon mar horaa lagu jilay. Dad badan oo madaxa iyo kuwo kaloo tegey waa laga qaaday already, laakiin kanaa dhiman, kan kii ciyaal TikTokgaa dhiman. Ha, iyagoo macnihi lasoo dhigay maarata meelaha Googlada lasoo dhigo wasaqda, waad arki doontaa. Ha sugu weynina, meeshaan dowlad kama jirto. Xasan Sheekh Maxamuud marka waxaa lagu yidhi, saaxiib ma jirtaa la yidhi, soo deg, xanuun waa xanuunsanahay, annaga qalinka noo maray. Waa la isku maqan yahi, mana la isgaarin. Haddaba talaan dhiibi lahaa. Hadda ka hor waxaan dhahay, Haddii tale Abgaalna lagu dhaqi lahaa xataa, hadda Soomaaliya oo heshiisa, adduunyada la heshiisa, way soo dhammaatay. Hawiye xataa ay kala dhammaadeen. Hadda waxay taagan tahay Soomaaliya oo heshiis ah, Villa Soomaaliya oo heshiis ah, TikTok oo la heshiis ah. Soo ma ahan? Talada aan siinayna waxaa weeye, adaa dadkaagii dayacay Soomaali, Xasan Sheekhow, haddana siiba Abgaal xataa adigaa dayacay. Hadda ma fahmaysaa walaalow? Warqaddan haddaadan sixin waa lagu dili rabaa, soo maahan? Waa ku qasban tahay. Beeshaada dabada la gal. Villadii Hollywoodka laga dhigay, Abgaalkii wanaagsanaa ee adhumisay oo shalay ku garab istaagay Farmaajo iyagoo la shaqaysanaya, macnihii kaaga hiliyey, niyow beeshaada dabada la gal. Intaasaan Xasan Sheekh Maxamuud aan u sheegi lahaa, hadduu caqli leeyahay, hadduu fakaraayo, hadduu xisaabtamaayo. Xildhibaanadan dustbin waa looma baahna, sharciga waa laga marsaday. Adna warqadan haddaa marisid laguma baahna, golo shuuraa dhisan. Walaal baan soo qaban doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan ku daro ciidamadii Soomaaliya la odhan jiray. Cawada taariikhda meeqay maraysaa? 27 ay soo gelaysaa sooman. Bini dhexda ka duleel looma hayo. Warkan wuu taaban doonaa hadhowdii, haddana kii waalna ay dhihi doontaan 1000 shilin dabada ka duleelo waa lais cuni doonaa mar dhow. Lama hayo shilin. Biyihii caafigaa la isku haystaa, biyaha biyahaaba la isku haystaa biyaha. 1000 shilin looma hayo ciidamada. Ma ogi hadda kadib haddii lasoo daynsan doono, laakiin hadda la taagan yahay $1 looma hayo, 1000 shilin looma hayo. Bishiina 27 waay berri. Ma ku deeqay warkaas? Haddana wax kale aan kugu daraa. Cisbitaalka Martini waa taqaanaan, oo dowladda Soomaaliya, dowladdii Farmaajo ay qalabaysay oo dadka danyarta ah lagu daweynayay. Cisbitaallada kale waa beeso, laakiin cisbitaalkii dadka danyarta ah shilinba aan haysan lagu daweynayay, Xasan suu u yimaada beesadii uu ka goostay gunnadii iyo mushaarkii. Hadha hadha waa xumaante. Cisbitaalkii la rabay in la dhiirigeliyo, la maalgeliyo, kii danta guud, kii masaakiinta lagu daweynayay, dowladda la rabay qarash inay ku dhiibto cisbitaalka, maadaama cisbitaal dawli uu yahay, dhakhaatiirta waxay ku shaqaynayaan fii sabiilillaahi. Dhururuq looma hayo. Qalab wuu qalabaysan yahay isbitaalka, haddaan la bililqaysan nasiib u leey. Dowladdii Farmaaja qalabaysay, iyadaa noolaysay. Farmaajo markuu joogay dhowr iyo labaatan markay bisha marayso mushaaraadka way helayeen shaqaalaha iyo dhakhaatiirta, sida ciidamadaba ay u heli jireen. Xasanaa yimaaday, kow meeshuu ka bilaabay, shilin lama siinin, mushaar male, wax male, gunnadii waa laga goostay. Dadkii masaakiinta lagu daweynayey, kuwii daweynayo iska baxa la yidhi. Intaasi waa fahamtay baan u malaynayaa. Farmaajo cisbitaalkii wuu dhisay ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu yidhi haddaba meeshaasi ma Mareexaan keliya lagu daweynayay? Waa tan Soomaali ay lahaayeen Mareexaan oo ka soo bax villada. Meesha Mareexaan keliya laguma daweynaynin. Dheefta ugu badan waxaa haystay niman la yidhaahdo Hawiye. Haddii Ilaahay laga cabsanaayo, iyagaa dheefta haystay, iyagaa inta badan macnihi percentage shaqaalaha u badnaa, iyagaa macnihii lagu daweynayay, iyagaa free, iyagaa ku noolaa. Marka ninka Daaroodka markuu yimaado dalka macnihii ma la dhisayaa? Ninka Hawiye markuu yimaadona macnihii ma la jebinaya? Marka dhismo iyo jejabin maan u dhexaynayna annaga Soomaali haddaan nahay. Marka Daarood Hawiye waa in dalka laga qabtaa wey, waa in Raxaweyn iyo Dir iyo Beeshanaad waa inay noqdaan mediator. Intaasi waxaa weeye waa xaaladda hadda taagan. Ma la inkiri karo ninka Daarood hadduu yimaado dalka uu dhisaya. Intaan aragnay labadan kursiga isku haysata, ilaan kuwa kale janis maba loo siina, Dir iyo Digil Mirifle iyo Beeshanaad. Hawiye hadduu yimaado burbur. Siyaad Baraa yimaaday, dalka uu dhisay, inkastoo dictator uu ahaa. Guryaha uu ka tegay baa la degi karay, xafiisyaa laga dhigi karay, dowladdaa laga dhisi karay. Maya, baalooyinkia lala baxay.
Cabdullaahi Yuusufaa yimaaday, madaxtooyadii la wuu xaarxaaray. Sheekh Shariifaa yimaaday, tii la dhigay waa la ogyahay. Xasan Sheikh wixii oo dhan NGO ka dhigay. Farmaajaa yimaaday, dalkii daluu ka soo saaray. Soomaaliya horta adduunku waa masayraysaa. Xasan Shiikhaa yimaaday, 7 bilood villadii TikTok waa laiskala jiijiidayaa, way isku dhamaatay. Ani marka adduunyada waa wareegay in badan, inkastoo dad badan ay iga wareeg badan yihiin. Waxaan soo ogaaday horta Soomaaliya haddaan nahay gunaan nahay. Ma ogaanaysid hadda, laakiin marka aad macnihii reer hebel reer hebel aan isu haysanno ma ogaanayno. Waxaad ogaanaysaa inaad gun tahay oo aad iscuncunaysaa marka shirarka caalamiga ah ka qayb gashid, waddamo kala duwan mas-uuliyiin ka socota markaad la fadhiisatid, oo macnihi meesha sheekada laysugu yimaado ya, oo macnihii waddan walba horumarkiisa uu ka sheekaynayo. Qofka waxaa ka xishoonaya markaasi intee ka timaaday marka lagu yidhaahdo Soomaaliyan ka imaadaa ka xishoonaya. Inkastoo aniga aan u dhiiranahay Soomaaliyan ka imaada aan dhahayo, weliba Mayland aan dhahaa, markaas kadib Soomaaliya waa ka xishoonaya aan ku dhahay. Adduunyada marka meel laysugu yimaado waxaa sheegaysid maba taqaanidba. Soomaaliya markaad tidhahdid, macnihi ana hadda shiraan ku jiray, marka macnihii Soomaaliya aad tirahdid saasaa lagu soo wada dayaa. Macnihii dadka meesha ku shiraya one family waay. Markaas project baa wadaan, qaaraa Maraykan ka yimaaday, qaar Australia, qaar macnihi Russia, qaar macnihii Germany, qaar UK, qaar Carabaha. Macnihii dadku way isu imaanayaan, qof walba ma arkaysa macnihii hawl buu wataa, ma og tahay. Shirka marka la isugu yimaado waa la sheekaysanaa. Marka qof walba luuqaduu yaqaano, Ingiriisa inta badan lagu sheekaystaa, inta isfahmaysa Talyaaniga. Markaasa sida loo sheekaysanaayo halhalaa laisu baranaa, macnihi sida loo sheekaysanaayo, sheekada ay u socoto. Qof walba wuxuu sheegaa marka meeshuu ka yimaaday, waxa uu ka shaqeeyo dalka, macnihi noloshiisay tahay, macnihii horumarka. Ma arkaysid wax ka sheekaynaya maanta oo dhan qarax iyo dagaal. Waxaa laga sheekaynaya technolojiyad, horumar, nolol, ma arkayse macnihii waxaasi macnihii wax qalbiga u roonaa laga sheekaynaa. Adigii marka aad tirahdid macnihii horumarada marka laga sheekaynayo Soomaaliyan ka imaaday baa ka xishoonaya, because waxyaabaha laga sheekaynaya dalkeena kama jiro. Hadda adarays maa jira? Meel yaraan kaaga soo qaada. Soomaaliya guri walba adarays mu leeyahy? Ninkan qaran dumis, qaran dumis meesha ku hayo, wax kala soo qor saaxiibow. Ha ma fahmaysaa? Meesha qaran ma dhisnee, dabaa la iska duubaya. Waxaan rabaa inaan macnihii virus soo furay mujada, virusuu watay, virusuu watay. Anaa hadda diray qaran dumis markuu soo qoro virusuu watay ninkaasi, shabeelow gaaban ninka watay. Laakiin intaan ka arkay waa tuuray. Teknolojiyada annagana Ilahay uuna baray moogta. Marka isku soo wada duub, macnihii waxaa laga sheekaynaya markaa aragtid guri walba hadda macnihii adarays uu leeyahy adduunyada inta badan maano. Soomaaliya guri walba adarays muu leeyahy? Meel yar haddaan ka soo qaadno ma jirto. Waa xishoonaya. Marka meeshan waxaa laga sheekaynayaa space, waxaa laga sheekaynaya dayax gacmeed, waxaa laga sheekaysanayaa, ma arkayse, macnihii waddankaasi GDP giisi, waddankaasi dhaqaalaha intuu sameeyo, horumarada, inta dhalinyaro uu soo saaro, inta kuliyadood, inta macnihii jaamacadood, inta maanta o dhan macnihii horumaraa laga sheekaynaya moogta. Shirkadda taleefanada soo saarta dalkaasi nooca ay tahay, dalkaas kale kaasa soo qabsan, annaga noocaasaan soo saarnaa, annaga waxaan soo saarnaa gaari hebel, annaga waxaan soo saarnaa tareenkaasi, annaga diyaaradahaasaan soo saarnaa. Dad ka sheekaynaya. Ani maxaan sheegaa marka? Si kastoo aftahan aan u ah, aftahnimo ma shaqaynayso. Maxaan sheegaa? Waa yahay macnihii isbaaraa taalamaan dhahaa, seen dhahaa? Waxaan sheega ma lahan be. Macnihii 10 nin oo ay ka sheekaynayaan annaga gaari hebelaan soo saarnay, annaga macnihii kan baabuurkaasaan soo saarnay, kaasi kaa ka dheeray annagaa soo saarnay, BMW aan soo saarnay, diyaaradda noocaasaan soo saarnay, macnihii kaa kale diyaaradda Airbuskaas. Dad ka sheekaysanaya telefon hebel aan soo saarnay, kaasaan soo saarnay, iPhone aan soo saarnay, Samsung aan soo saarnay, annagana kaasaan soo saarnay, annagaana laga koobiyey kaas. Dad ku tartamaya. Ani maxaan sheegaa haddaan Soomaali ahay? Waaya markaasi Soomaaliyaan u taagana, maxaan sheegayaa? Ma iyo maxaan u taagana? Ma waxaan dhahaa isbaarada Shabeellada Hoose ayaa gurya ka dhisannaa? Ma waxaan dhahaa Laasacaanood baa macnihi dagaal ka socdaan ka macaashnaa? Ma waxaan dhahaa, ma arkayse, macnihi baddeenaan xaraashanaa sun in lagu shubo? Maxaan sheegaa hadde?
Marka waxaan ula jeedaa Soomaalida gun waaye markay adduunyada dhex joogto. Haddaan kuu sheega, aniga ani Soomaali ma ahi ma dhaho, Soomaaliyaan ahayaan dhaha, indha adeyg. Laakiin wallahi dadka qaar meelahaas oo kale hadday tagaan, annaga hadda ma ogtahay qololaan ku qafilannahay Yurub markaan joognana, waxna inta badan waxaa weeye shaqo iyo guryaheenna iyo meelaha hoose iyo ayuuto iyo Google iyo .com iyo social media aan ku mashquulsannahay. Laakiin dunida marka aad geshid, you understand where the world is going on, adduunyada meeshay u socoto markaasaa fahmaysaa. Dhaqaaqa lama rabo waan soo baxay, hotel aan kiraystay keliya lama rabo. Waxaa la rabaa horta la fadhiiso sirdoonnada adduunka, waxaa la fadhiisataa diblomaasiyiinta adduunka, waxaa la fadhiisataa kambaniyada waaweyn adduunka, waxaa la fadhiisataa think tankers, dadka macnihii mufakareynta la fadhiiso, la sheekayso, wax badanaa ogaanaysaa. Macnihii dunida in lagu kala nool yahay dabaqyo kala duwanaa ogaanaysa. Marka sidaa awgeed waa yaxyaxay aniga shir macnihii aan galay, waxaan sheegaan waaye. Waxaan dhahay Soomaaliyaan ka imaaday nin dagaalaan haysta, laakiin waxaan ku indha adeyg waa taqaanaa, indha adeyg waa annaga waa daadinay. Waxaan dhahay dalkeenna waa hodan, shidaal buu leeyahay, ma arkayse, kalluunka ugu macaan baan leenahay, xeebta ugu dheer Africa 3333 kilomitr baan leenahay. American iyo Faransiis iyo Yuhuud iyo Carab iyo, ma arkayse, macnihi Carab iyo Cajam baa isugu kay tagtay oo isku kaya direen dhulkeena, shidaal ka buuxay rabaan inay qaataan, argixisay nagu beereen. Waxaasaan meelahan ka akhriyey, wax shaqaynayana maan. Hadde haddaa adiga haddii aad macnihi haddaa isku duubantahay ayaa kusoo dhex geli karaa. Meel dhow haddaan ka soo qaado, ninkii naagta isqabaa hadday isku duuban yihiin, yaa u maara heli karaa? Yaa soo kala dhex geli karaa? Eritrea 3.5 milyan waay, maxaa loo kala soo dhex geli waaye? 100 milyanaa ku hareeraysan iyo 120 milyan. Marka waana la kala dilaa, waana la farafareeyaa, waana loo kala see u dhegaysatay. Adiga Soomaali baa tahay, walaalkaaga macnihi soo dil see u yeeshay? Lacag qaado, dalkaaga burburi see u yeeshay? Marka beenaan ka indha adeeg ma taqaanaa, waa iska taqaana. Annaga Soomaali haddaana waxaan soo sheegay waxaan annagu waxaa weeye barwaaqaan nahay, qof walba waa loo shaqayn lahaa, laakiin ajnabiyaana haysta, dhibaataana lagu hayaa, faduulaana lagu wadaa, waana la dilayaa, qaraxaana lagu beeray dhulkeenna, ma arkaysa, nala divide and rule aa nagu samaynayaa, dhadhadhadhadhadha dhadhadhadha hadha hadha. Wixiigii waa akhriya aniga Soomaalinimo waa taqaanaa. Qaar waxay dhahaan Yes, ma ogtahay dadka caddaanka kaama hor imaanayaan, Yes, that's right," ay ku dhahayaan. Adi macnihi sax waaye, laakiin sax waaye ma ahan ya ha, waa la iska kaa jeedina. Hadda ma fahmaysaa? Ha, marka walaalayaal, Soomaalida waa gun. Marka runta aan kuu sheego, ha, caddaan markaa la joogtid ma ku dhahayo isaga negative ma ku tusaayo, waa xuntiin ma ku dhahaayo, laakiin markaa dhaqaaqdid waa lagu kawinaa, war kuwaan wax ma qabsanayaana lagu leeyay. Waan u jeeda aniga markaan dhaqaaqo gadaala layga xamana. I know, indha adeegaan wadanaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud Soomaali heshiisa, dunida la heshiisa, wuxuu ku soo dhameeyey hadha hadha Villa Soomaaliya heshiis ah, TikTok la heshiisa, mushaar ma jiro. Marka walaal baan soo qaban, daqiiqadii laba isagaan siin, kadibna waxaa weeye salaaddii cishihii baa la joogaaba, waan dhaqaaqaya insha Allah biidni illahi baari. Waaya, villada waxa ka jira ayaan baadi goobaynaa. Waxya raalli ahda inta walaalkaasi intaanan wicin, waxaan wacayaa sirdoonnada qaybo ka mid ah ayaan fiirinaya haddii Ilahay. Ha, ma fahamtay? Waa xumaanteeda hadha hadha. Ii dulqaata haddii wax ay soo kordheen. Odayga waa la kalbakalbaynayaa, saaxiib jira jira ma lagaa yeelaa leeyahay, labadeena keliya isku maqan. Haye, maxaa soo kordhay? Cajaladaha io akhri. ATMIS miya mise Soomaali? Waay, aadaad mahadsan tahay. Warka deg dega wuxuu tilmaamayaa diyaarad military oo ATMIS ay leedahay ayaa, ma arkayse, garoonka ay Furugow ee degmada Wanlaweyn Mayland lagu soo riday. Diyaaraddaasi askarna way ku dhimatay, askarna way ku dhaawacantay, sida warbaahinta SMC ay xaqiijinayso. Ha, biyo caafi waa inaan badsadaa. Ilaa iyo hadda diyaaraddaas cidda soo riday ma og, lama oga.
Diyaaraddaasi waxay la shaqaynaysay ciidamada Danab ama Danab loo yaqaano ee fadhiya Ayfurugow ama Balidogle. Kaasi waa warka soo kordhay ee milatary oo aan idinsii karno. Waxaa laga yaabaa milatariga adeerkay inuu ku jiro, adeerkaa inuu ku jiro, adeeradeenna, walaalaheen inay ku jiraan. Marka qodobkaasi muhiim weeye. Marka walaalayaal, diyaaraddaasi haddaa la soo riday, kollay dhimasho iyo dhaawacaa jira. Walaal baa wuxuu leeyahy biyo caafiga badso. Haddaanan badsanin waaba dhibbe, biyaha waaba ujeedaa, waa lasku haystaabe. Hadda biyo badan inaan kaydsado aan cabo waayo. Wallahi oonaa i qabtay, ka warran biyaha la kala boobay marka la yidhi, anaaba oonaab i qabtayba, waa haraaday. Hami igu badnaay inaan qabo haraad weliye, haraad weliye, inaan qabo haraad weli, hareertu waraari tahay. Soo dhowow, maxaa ku dari lahayd? Xasan Sheekh Maxamuud meel u roon kaniini ayaa lala daba taagan yahay tigmol.
Horta xaaladdu waxay maraysaa intee ka baxaa meel alle, intamaa ka baxaa meel alle. Waxaase ka yaab badan nimankii youtuberska ahaa ee Damuljadiid xiligii kambaynka ilaa iyo hadda daba socday, dhammaantoodu way gadoodeen. Waxayna ku gadoodeen, waxay ku andacoonayaan, waxay leeyihiin dadkan oo nabad iyo nolol la shaqayn jiray waagii Farmaajo ilaa iyo hadda in loo yeero oo mansab sare loo dhiibo oo annagana maaragtaa weli doc ka yar aan nahay, arrintaasna ma qabato. Mahadow, haddii aad ka bixi weysa afaarahaas, holac baa kaa kacaya. Bahasha meeshay maraysaa waa lagu kala saftay arrimaha meediyaha. Midda kale waxaan ku caddaynayaa, horta haddii aynu nidhaahno dowlad ma jirto, runtii dembi nagama soo gaarayo, waayo waxaan arkaynaa in meeshu ay laba dowladood ka shaqaynaysa, midna uu Mahadsalaad madaxweyne ka yahay, midna uu Xasan Sheikh madaxweyne ka yahay. Haba xoog badnaato midda Mahadsalaad. Sharcigan isaga ahna oo hadda oo la saxiixay, runtii Madaxweyne Xasan xataa caalamka way ku kala qaybsan yihiin inuu saxiixo iyo inuusan saxiixin. Meel u roon ma jirto. Koleyba arrintaas waa arrin isaga uu gacmihiisa ku sababtay. Waxa uu gacmihiisa ku sababtayna isaga cid uu ku eedahayo haba yaraatee ma jiraan.
Waayo marka mana Mana diidi karo, mana yeeli karo, dhibaa haysta tigmola lala daba taagan yahay.
Intee ka baxaa meel alle weeye. Waxaa soo ifbaxaysa in qabaa'ilada ay isla hadlayaan oo ay dhowaan maaragtaa warbixino ay ka imaan doonto qabiilada qaar inay isu tashan doonaan, nin walba gobolkiisa uu dabada la geli doono, waayo ugaarsi cad baa muuqda, hadday tahay mid nafeed, hadday tahay mid dhaqaale, intuba waxa waaye waa la damacsan yahay. Ninkii Amiin Jeesow ahaana furkoo tuurtay waad aragtay, oo waxyaabo oo hore afkiisa ugu dhooray ayuu maanta ma aragtaa caddeeyey, sababtuna ay tahay
Laakiin Amiin Jeesow warka uu sheegayo, annaga Ikraan markii la waayey, xataa Fahad Yaasiin aan waraysi dhiibin, meeshay martay baan ka hadalnay. Markaasi muuqaalkii sidaan uga hadalnay bay hadda caddaynayaan soomaan sidaan sheegnay.
Runtii SMC keliya ma aha arrintaas, waxay ka hadashay boqolaal arrin oo 80% dhacay, kuwa kalena la filaya inay dhici doonaan. Ciddii iska dhigi tirta iyaday u taalaa, laakiin ugu dambeyn waxaad arkaysaa dadkii oo hadda ma aragtaa ku andacoonaya wixii oo ay hore SMC u sheegtay maanta soo xasuusanaya. Sideedina waa laga fiican yahay in maaragtaa goor dambe aad maaragtaa dhibaatada aad dareento, aad baa loogu fiican yahay. Hadda nin baa laga haystaa oo meel uu ku xiran yahay la garan la'yahay. Marka beel dhan oo ninkii ayaga ka dhashay oo sharci dowladeed aan ku xirnayn oo meel lagu hayana aan la garanayn, oo maaragta dadkii ninka daba socday oo dembi iyo wax ku ogayana ay joogaan oo magaca dowladeed ay gabaad ka dhiganayaan, waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabaha Soomaaliya ay difaac ku kala geli doonto.
Waay.
Dalkan Ilaah buu qabaa.
Laasacaanood ka Warran Laasacaanood shalay toole tii dheerayd baa ka dhacday. Rajiimka Muuse Biixi waxaa weeye Dabada ayaa laga galay, taangiyadii waa la qabsaday, hubkii oo dhan waa la qabsaday. Xalayna shir bayba galeen oo way is eedeen, waxayna go'aan ku gaareen in dagaal kama dambaysa ay soo qaadi doonaan oo lagu xasuuqayo shacabka reer Laasacaanood. Reer Laasacaanoodna waxaan u jeednay in ay maantay boorarkii ay fufujinayeen astaanta Somaliland.
Maclimuhu, horta guuldarrada sideedaba waxa waaye, waxaa jira dad oo dorosa oo maaragtaa oo fahmi kara shayga markuu bilaabanayo meesha ay ku dhama oo ku dhammaanayo. Aniga hore dhibaatadan markii ay soo ifbaxday ayaan saadaaliyey inay noqon doonto midii Muuse jilbaha uu aasi lahayd, waayo waxa Laascaanood ka dhacay iyo tallaabooyinkii uu qaaday ayaa i dareensiisay in Muuse ugu dambeyn uu maaragtaa failure uu ku noqon doono Somaliland hadafka ay leedahay. Wayna taagan tahay. Hadda maanta waxaa hadlayay guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland oo aad adag Muuse dusha kaga tuuray, wuxuuna sheegay wax alla wixii dhacay oo dembi qaran ah iyo maamul xumo ah inuu Muuse ay aabba leedahay, oo caalamkana uu ugu baaqay in Muuse uu doonayo Somaliland inuu jahwareeriyo, dadkii deriskana maaragtaa uu dhibaateeyo, isagoo aan rayid iyo politician midna aan kala saarayn. Marka mar haddii dad maamul madax ka wada ah ay is eedeeyaan, waxaad dareemaysaa guuldaradu inay si deeply ay maaragtaa ay u dhacayso.
Marka ma dhihi karnaa reer Laasacaanood ama Dhulbahante rejiimka Muuse Biixi waa ay ku tunteen, dhulkay ku jiideen, ma dhihi karnaa?
Aad iyo aad bay ugu tunteen, hadday tahay internal policy iyo international relation labadaba way kaga adkaadeen. Waxaad dareemaysaa go'aanada Muuse uu qaadanayo ayaa muujinaya inay ka adkaadeen. Haddii go'aanada hadda uu qaadanayo oo sii wadana, wuxuu kasii dheefi doonaa cawaaqib adag iyo guuldaro oo aan laga soo kabsi karin. Somalilandna ugu dambeyn hadafkeedii ay damacsaneed uu isu bedeli doono in dib loo qarameeyo oo maaragta waxyaabaha contextka ay haystaan isbeddel uu ku imaan doono, sababtoo ah qabaa'iladii inta badan way ka hor yimaadeen Muuse. Waxay danaynayaan in maaragtaa gobol walba asaga oo isu tashto oo militariga laiska dulqaado.
Waaya, Garxajis iyaguna waxay tilmaameen in ma arkayse dadka cadowga gudaha lagu tilmaamayo inay iyagu yihiin Muuse Bixi ula jeedo. Aawa doorkii Ismaaciil Cumar Geelle marka hubkii uu kusoo daldalayay oo uu rabay in shacabka Laascaanood lagu laayo, lagu gumaado, shacabka Mayland lagu gumaado, dowladnimada Soomaaliya dadka qabiil qabiil la isaga hor keeno? Aawey Abu Xafaaya, xaguu ku dambeeya?
Horta dadku way kala aragti duwan yihiin. Dad waxay aaminsan yihiin Ismaaciil Cumar Geelle inuu jaceyl u taageeray ninka la yidhaahdo Muuse Biixi, laakiin markaad falanqayso oo aad si diibli u eegto, waxaad dareemaysaa Ismaaciil Cumar Geelle inuu Muuse baxar ku riday, sababtoo ah dalkan chapter 7 buu ku jiraa oo maaragta lagama ogola hub culus in la isticmaalo. Haysashadaaba laysku haystaa, isticmaal iska badaaye. Ismaaciil Cumar Geelna wuxuu sameeyey in madaafiic iyo wax lamid ah iyo saanid culus inuu Muuse u keeno oo maaragta kuna qalqaaliyo inuu dagaalkaas galo oo nimankan uu xoog ku maquuniyo. Marna waxaa loo arkaa in taakuleen saaxiibtinimo ay tahay, marna waxay noqonaysaa cadowtinimo oo Somaliland hadafkeeda lagu fashilaya. Ismaaciil Cumar Geele waxaan dareemayaa in Somaliland inay kala tagto naftarkeeda uu danaynayo, si isaga uu maaragtaa meesha fursado badan.
Markaa dee nimankii mucaaradka ahaa ee Jabuuti lagu cadaabay, sida Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir iyo sida Xareed iyo sida Barqad, Sheekh Barqad iyo sida Bukaaco iyo macnihii dadkaasi soo fursad uma ahan ee Geelle iskudaygiisii Laascaanood inuu qabsado, Soomaaliya uu ku qabsado, haddii laga adkaado Muuse Biixi, Geelle marka dambe jabhadda in ay isagu Saylac kaga bilaaban doonto iyo Canfarta dhinacaasi?
Waxaan dareemaynaa siyaasad ahaan haddii SSC ay adkaato oo hadafka ay leedahay ay gaarto iyo maaragtaa isbahaysi inay heli doonto oo maaragtaa ku wajahan Ismaaciil Cumar Geele in loo dhaadhaco oo isagana maaragtaa deganaansho la'aan.
Ismaaciil Cumar Geelle buffer zonekiisii Laascaanood uu ka dhigtay, Sool iyo Sanaag uu ka dhigtay, uu Jabuuti meesha Ka difaacayay. Mar haddii lasoo jiiro meeshaasi, waxaa weeye marka ugu dambaysa Jabuuti baa lagu soo ururaa, saasaa leedahay, fursad bay u tahay mucaaradka.
Aad iyo aad. Waxaan xog ka haynaa 30,000 ciidan Canfar ah in tababar loo soo gebagabeeyey Eritrea. Qolooyinkan kale oo Soomaalida maaragta oo dhinacan gobolka City iyaguna maaragta hadda la dhexgalay oo la doonayo in la awaawulo. Waxaasoo dhan waxaa ka shaqaynaya dadkii maanta uu farax la galay Ismaaciil. Ismaaciil wax badan wuu guulaystay, dulmiga wuu ku guulaystay, balse hadda waxaad moodaa in jawaab uu heli doono bilooyinka soo socda inuu jawaab heli doono.
Dhanka iyo Maylandna shirka amniga gobolka Shabeellaha Hoose waxaa lagu qabtay caasimadda Addis Ababa markii ugu horreysay shir gobolka Shabeellaha Hoose amnigiisi looga hadlaayo oo 30kii sano ugu dambeeyey isbaaro loo dhiganayo dadka deegaanka iskale. Sidoo kalena macnihii maamulka Mayland iyo ma arkayse oo uu hogaaminayo Lafta Gareen, madaxweynaha Mayland, way israaceen oo waxaa weeye way istaageersan yihiin, taasoo dhibaato gelisay ama dhib ku noqotay qolyaha Damujudiid. Warqadna ay u qoreen Addis Ababa, ay dheheen nimankaasi waa anti annagana, way idinka soo horjeedaan, maamulka Baydhabo fadhiyana way ka soo horjeedaan, si ay isugu diraan iyagoo ka been sheegaya, inkastoo Etoobiya ay ogaatay. Lafta Gareen xarunta qasriga looga taliya Addis Ababa lagu soo dhaweeyey, saraakiisha ugu sarraysa ayaa ku soo dhaweysay, isla markaasna iyagoo ismarxabeynaya loo jeeday. Maxaa laga baran karaa?
Horta maclimu, waxa weeyaan qabaa'ilada Soomaaliya gobollada ay wada degan yihiin iyagu gudahooda siyaasad ahaan way is haystaan, laakiin waxay ka midaysan yihiin dad aan gobolkaas xaq u lahayn inuu maaragtaa dul saarnaado. Arrintaas way ka midaysan yihiin. Waxa hadda loo tegey muxuu ahaay Itoobiyana waxay tahay in iyaga heshiis dhexdooda ah maaragtaa la adkeeyo, islamarkaana siyaasadda dhanka ay u socoto waxyaabahaas oo dhan laga dhaadhiciyo, oo Itoobiyana maaragta ay tahay dowlad aad u danaynaysa in gobollada iyada xiga ay maaragtaa amnigoodii iyada ay maaragtaa ay kulahaato talo. Lafta Gareyna soo dhaweyntiisa waxay muujinaysaa in oo maaragta Etoobiya ugu dambeyn siyaasadda Soomaaliya haddii uu isbeddel ku yimaado in Lafta Gareen oo u noqon doono gacantooda midig, oo ay maaragtaa derisnimo Soomaaliyeedna ay isaga kala xaajoon doonaan hadday amni tahay iyo hadday siyaasad tahay.
Ma is leedahay in ma Arkaysa macnihii siyaasaddii Mayland muddo ay raadinaysay oo madaxa looga taagna inay guulaysatay, oo hadda Mayland waxba aan laga qaban karin ciddii ku gardaroota?
Runtii Myland way guulaysatay. Inay guulaysatayna waxaan aragnay buurasamaynta waxa la yidhaahdo shirkii dib u heshiisiinta, damacii ay lahaayeen Damuljadiid iyo qoladii mucaaradka in dhulka lagu dhuftay. Waxaa ka dambeysay in maaragta Lafta Gareen communitygiisa iyo odayaashiisa ay garab u yihiin iyo baarlamaankiisa iyo golihiisa wasiirada iyo awood kale oo dabadiisa taagan oo loogu baqay haddii in meesha rabsha laga sameeyo ay arrintu noqon doonto mid dhibaato sababta oo maaragta xerig iyo dil intaba lagala kulmi karo. Waayo Lafta Gareen wuu ka cabqarsan yahay, siyaasaddana waa update uu ku yahay. Wuu ogaa nimankan inay issoo kaashan doonaan. Ka hor buu asagana samaystay isbahaysi, hadday tahay dalalka dariska ah, hadday tahay gudaha, intaba uu iska dhisay, horumarkaasna wuu taagan yahay.
Shirkii Addis Ababa lagu qabtay amniga gobolka Shabeellaha Hoose, Damujadiid ma ka naxeen mise kama naxin?
Aad iyo aad bay ugu naxeen, waayo Damacooda 50% damaca ugu weyn ay leeyihiin buu ka mid ahaa in gobolka Shabeellaha Hoose ay fargelin ku sameeyaan.
Sabab?
Shirkan qabashadiisa runtii niyajab weyn bay ku ahayd, waayo haddii qabiilada gobolka dega ay u midoobaan oo ay heshiiyaan, fursad uma helayaan meel ay ka galaan gobolka. Laakiin hawsha ayaga ay wadaan iyo damaca ayaga ku jira mid ka weyn wuxuu ku jiraa Koonfur Galbeed State iyo saaxiibadeeda dhanka siyaasadda ee deriska la ah. Mar walbana qorshe kastoo ay keenaan waxaa ka hor imaan doona difaac adag.
Waay, Xasan Sheekh Maxamuud markuu Baydhabo tagaayey, markii la doortay, isagoon la caleemo saarin, wuxuu yidhi: "Abaabul dambe iyo dagaal iyo qalalaaso Villa Soomaaliya idinma soo wado, ka seexda reer Maylanow, xooggiinaa loo baahan yahay." Maxay ka dhignayd hadalkaasi? Ma ka dhabow ka ah?
Arrintaas aniga waxaan u arkayay ka siyaasad ahaan inay tahay political tricks, inay tahay khiyaano siyaasadeed inay tahay. Waayo ninka siyaasiga ah hadalka uu kugula hadlaayo iyo reactionka uu bixinayo way kala duwan yihiin. Hadalkaas wuxuu ahaa hadal iyaga uu ku seexinayay, balse waxaan ku mar walba kugu soo celceliyey Lafta Gareen inuu mar walba update yahay oo siyaasadna iyaga kaga horumarsan yahay. Markii ayaga ay wax sheegaan, isaguna uu dareemayo waxa ay soo wadaan, dabadeetna difaac u diyaarsanayay. Laakiin ma qancayaan, waxa aysan ku qancayn baahidoodii ayaa ka tan badatay. Qofka haddii baahida ay ka tan badatay ma qancayo, waxna ma fahmayo, mana qancayo marnaba.
Waay, ugu dambayntii Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble wuxuu ballan qaaday in marnaba uusan ka daali doonin xaq u raadinta cadaaladda Ikraan Tahliil Faarax. Aawo cadaaladdii? Muxuu ugu raadin lahay hadda?
Shalay Ikraan adeerkeed baa caddeeyey in Ikraan cambaign lagu dilay, wax la sheegayo dhan ba ay ahaayeen waxaan jirin. Cadaaladda haddii la raadinayay noqoleeba hadda iyagaa jooga. Weliba Jeso wuxuu u tilmaamay strategic investigation oo uu tilmaamay oo ku yidhi haddii $100,000 aad sheegtaan oo aad tidhaahdaan Ikraan falkii ku dhacay ninkii soo sheega 100,000 baa la siinaya, haddaad tidhaahdaan automatic haddii macnaa ciddii wax og way soo sheegaysaa. Haddii ay runka tahay kolleyba arrintaas ayay ku dhaqaaqi doonaan. Haddii dembiga iyaga xaggood uu yahayna kolleyba warkii Amiin Jeesow meel bay iska dhigi doonaan.
Waay.
Laakiin dhammaan
Hooyadii dhashay hooyadii dhashay Ikraan Tahliil iyadoo u doodi jirtay aan arki jirnay markii Farmaajo uu joogay, laakiin gabadhii weli way maqan tahay. Maxaa aamusiyey iyadana?
Gabadha hooyada laba arrinba way aamusin kartaa. In horta gabadheydii qaabkii ay ku dhimad loo sheegay, ay ku dhimatay loo sheegay, dabadeedna maaragtaa hanjabaad iyo qancin lacag laysugu daray, waa wax dhici kara. In ay maaragtaa tabari aamusisay oo meelay wax u aaday ay garan weysana way dhici kartaa. Laakiin waxa dhibaato ah khaladkii ay ka gashay shacabka Soomaaliyeed ayaa maaragtaa weligiisa aan noqon doonin mid ka tirtirma hooyada.
Waaya, ee guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed Marwo Sacdiye Xaaji Samatar xaggay ku dambaysaa, iyadoo firimbi wadataan arki jirnay Farmaajo markii uu joogay baarlamaanka, fiiq fiiq ay siinayso, maryo gudguduudan ay wadato, ay leedahay xuquuqda Ikraan Tahliil baan raadinaynaa? Maxaa ku dhacay hadda? Xuquuqdii maxay u raadin laadahay? Firimbiga intay soo qaadatay iyo maryihii gudguduudnaa. Fiqi sidoo kale maryo gudguduudan buu soo xiran jiray iyo Mahad Salaad, xaqii Ikraan Tahliil baa la raadinaa la dhahay, aawe?
Sacdiya hadda iyadaa horta lafaheeda la baxsanaysa markaan runta kuu sheego markii
Aad iyo aad walaalkaa isaga ah, ma arkayse macnihii internetka ayaa rajaynaya inuu ka go'ay. Walaalayaal, ma arkayse macnihii waxaan soo qaban doonaa mid kale, inkastoo aan rabo inaan macnihii magaalka hadda galo. Walaal kale ayaana soo wacay, isagaasaan jaanis siinaynaa 2 daqiiqo iyo 3 daqiiqo intay nala noqoto.
Halo macallin, waa ku salaam.
Wacalaykum asalaam, waa kaa qaada. Aduu afhayeenkii Mareexaan baa tahay, sax?
Haa.
Waayahay, ma arkayse Ikraan Tahliil Faarax xuquuqdeedii maxaa loo raadin la'yahay? Rooble iyo ma arkayse Mahad Salaad iyo Fiqi iyo maryihii gudguduudna aawe?
Haddee xuquuqdeeda ma waxaa raadinahaya dadkii dilay? Yaa raadinahaya xuquuqdeeda?
Ma ayagaa dilay?
Ikraan Tahliil iyagaa dilay. Waxaa la yidhi baadi ninkii qaaday raadinahaya lama helo.
Haye. Haye.
Ma garat?
Haye.
Marka ayagaa dilay, see loo raadin karaa, see loo heli karaa? Marka xaqeeda lama helayo.
Maya, laakiin xataa macnihii haddii Farmaajo meesha uu ka baxay, shalay Farmaajo markuu joogo waa tii ay lahaayeen xuquuqdeeda ka hari mayno. Hadda maxaa aamusiiyey? Maryihii gudguduudna aawe?
Waxaas waxay ahayd cambaign. Gabadha dhanba waxaa loo dila in Farmaajo lagu eedeeyo. Keligeed lama dilan, dad badan baa la dilay. Aamina la dilay oo 50 baa la dhimatay. Aamina wax sheegaya ma jiraan. Waxa oo dhan waxaa loo dan lahaa Farmaajaan ku xumaynaynaa. Marka anigu waxyaalaha aan ka digo waxa weeye, war adiga oo dulan ka cararahaya oo leh waxbaan dulan aho ka cararaya, dad kale ha dulmin, qof baan u dilayaa, maamulkaasaan ku xumaynayaa, caqli ma noqonayso.
Marka ayagaa dilay, ayagaana dhahaya xaqeeda raadinaynaa. Marka waxaas cambaign bay ahayd. Ninka dilayna waa la yaqaanaa, waa Rooble. Dadkii markhaatiga ahaa iyo dadkii xaqa ogaa dhibka cidda geysatayna lama ogola inay hadlaan, afkaa la hayaa. Dadkii gabadha dhalay ma ogola in Fahad Yaasiin hadlo. Hadduu hadlana way caayayaan, waxay leeyihiin adaa ey ah.
Guddiga amniga inuu kusoo bandhigana waa tii loo diiday, isagaba la dili gaaray.
Ma jirto. Dadka gabadha dhalay ma ogola inuu Fahad Yaasiin hadlo. Hadduu hadlana ayagiibaa soo caayaya oo soo aflagaadaynaya. Hadduu aamusana way aamusayaan oo shib bay leeyihiin, maba rabaanba in gabadhii la helo.
Waay, laakiin annaga SMC ah, Fahad Yaasiin oo meesha jooga oo macnihii dowladdii Farmaajo aan bixin kulli, macnihii waa ka warranay gabadha sidii loo afduubay, sidii bayna hadda caddaynayaan. Fahad Yaasiinna waraysiga uu ku caddeeyey, Daahir Amiin Jeesow oo gabadha adeer waana hadda oo xildhibaan ah, tabtaasuu yidhi shalay toole. Marka ma moodaa inaan warbixin xaqiiqa aan ummadda u sheegayno markaas, inkastoo qaar ay nacaynayeen oo been baa sheegaysaan ayna lahaayeen?
Warbixin xaqiiqa ah baad sheegaysay niyo. Waxaan kaa yaabay meesha makamara kugu xiran. Meesha warxii aad sheegaysay oo dhan waa soo baxeen. 10 war oo aad sheegaysay oo dhan baa soo baxay. Wixii ay qorsheynhayeen oo dhan baa soo baxay. Askarta la leenhayaa soo baxay. Dadka lagu bedelhaya, balaayadii dhan waa soo baxeen. Ma garat?
Sax, villadii villadiina hadda TikTok, ciyaal TikTokaa la geeyey markay ugu dambeysay.
Marka Wax kasta hala keeno meeshaan. Wixii aad sheegayso dhan waa soo baxeen, laakiin waxaasoo dhanna waa la ogaa. Waxa dadka ugu jecel yihiinna waa runta. Daahir Cali Sow baa filada u taliya iyo Mahad Salaad. Waxaa keensaday niman baa keensaday Ogaadeen la yidhaahdo. Nimanka Habar Gidir u soo gacangeliyey iyo Hawiyo oo dhan addoommada uga dhigahaya Ogaadeen waa nimanka Habar Gidir oo Mahad Salaad iyo ka mid yihiin Daahir Calasow iyo kuwa social mediaha ka hadla. Kulligood waa niman u shaqaynaya.
Waxaan ku weydiiyey marka, Xasan Sheekh Maxamuud hadda warqadii saxiixa la leeyahy, isagiina waxa weeye waa xanuunsanahay, waa kasoo tashanaa uu leeyahy. Hadda shiraa loo fadhiyaa, Tigmol ayaa lala daba taagan yahay inuu qalinka ku duugana roona. Warqadii shalay uu ololeynayay way la xumaatay hadda, mana diidi karo, mana yeeli karo. Maxaad ka dhigi lahayd?
See u diidi karaa? Ma diidi kara, waa la garaacayaa haddii la rabo. Asaga oo aan saxiixin baa inta la saxiixay waxaa leeyahay isagaa saxiixay. Kadibna waxaa baraha dowladda la leeyahay
Horta isla qodobkaasaan ku keennay. Xasan Sheekh ma isagaa magacaabay Mahad Salaad sidiisaba? Ma isagaa meesha geystay?
Ma magacaabin Mahad Salaad, waxaa magacaabay nimanka Xalana jooga oo cadaanka.
Warqadii Rooblowna ku joogaa maano Mahad Salaad?
Haa, waxaan oo dhan nimanka caddaanka waxaa la fadhiya ayaa hagahaya, iyagaa magacaabay. Iyo siyaasadaadu siyaasad aad u dheer weeye, dadku waxba ma dib bay wax ka fahmaan. Nimanka caddaanka ah waxa ay rabaan baa meeshaan ka shaqeeya, wax kale kama shaqeeyaan. Meeshii ay rabaan in aan waxba laga qabanna waxay yidhaahdaan waa ka xunnahay, waa cambaaraynaynaa. Wixii ay rabaan inay wax ka qabtaanna waxay yidhaahdaan 24 saac haddaadan saas samayn ama saas samayn ama ciidamadaada joojin, tillaabaan kaa qaadaynaa, iyo hanjabaad iyo weerar baad arkaysaa iyo cunuqatayn dhub.
Ugu dambayntii, Xasan Sheekh Maxamuud marka madaxweyne muu ka yahay dalka?
Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne magacuyaal ah. Waddanka waxaa looga taliyaa Xalane. Nimanka Xalane jooga waddanka u taliya. Mahad Salaad ka arkaysid waa magacuyaal, wax alla wuxuu la jooga male. Runta markii aan kuu sheego, nimanka waddanka u taliya waa niman Ogaadeen ah oo caddaanka la shaqeeya iyo Kenya. Awal hore siyaasadoodu Kismaayo ku ekay, iminka Muqdisho ay haystaan. Waddanka dhanna ayagaa u taliya, ayagaa ka sarreeya Xasan Sheikh, ayagaa ka sarreeya Mahad Salaad, ayagaa ka sarreeya waxaan oo dhan. Fiiri, waxay baan ku sheegayaa, dadku haddii aan runta u sheego waxay leeyihin qabiil baa caayaysaa, laakiinse xaqiiqda ma taabanayaan. Hadda Hawiye iyo marka loo fiiriyo nimankan Daaroodka sheeganaya, siiba Ogaadeen iyo Majeerteen, yaa dan iyo nacfi ku qaba Soomaaliya? Hawiye Majeerteen qof ka dhiman maayo, dhaawac dawo uga bixin. Hal nin oo Xawaadlo ah oo ayaan dhaweyta dhaawacmay ayaa waxaa ku baxday $100,000, magtiisa ka badan. Waa hal nin, waana baralis. May maqlaysaa?
Aad.
Marka Kaasaa ugu yar, ninka ugu yar oo dhaawacmay baa waxaa ku baxaysa $100 oo qajif yar gaartay. Dhaqaalihii baa burburahaya, dadkii baa licanahaya, intaas oo hub ahaa laga qaat oo dhaqaale ku fadhiyey, intaas oo rasaasaa laga furto, intaas oo dhaawac ahoo qaarkood naafa yihiin oo magtooda ka badan ku baxaysa. Mar intaasoo dhibaataha soo gaaraysa, maamul ma haystaan. Bal yaa ka dhimanaya Majeerteen? Dhaqaalihiina ayagaa intay badnayd qaatay. Ma rasaas baa ka burburtay? Ma dhaqaalaha ka burburay? Ma dad baa ka dhintay? Kuwaan naagahoodii wax ka dhalahaya ma laho, asay baa loo wada saaray Hawiye iyo kuwa Mareexaan iyo kuwa Digil iyo Mirif. Kuwa Majeerteenna waa u dhalahayaa, nimankoodii waa u nool yihiin. Kuwa Ogaadeen waa u nool yihiin. Wax gaarahaya male. War nimankaanu waa addoommo, anaa kuu sheegahaya, addoommo weeye. Wax alla adduunka waxay ugu necab yihiin ciddii wax u sheegta. Ayagaa haddii nin ka soo baxo haliyey ah ama qabiil uu yidhahdo war sidaan si maahan, waa la baabiinayaa. Xawaaldaa yidhi sidaan Hawiye si maahan, ayagii baa weeraro baabiiyey. Sacad iyo Saleemaan laysma tuso, ayagaa isbaabiinaya. Mareexaan bay cadow u arkaan iyo Raxan Weyn, Biyo Maal bay cadow u arkaan. Cid wax u sheegi karta Hawiye male, waxba looma sheegi karo. War waad baaba'deen. War dhaqaale, war nimankan oo Majeerteen dhaqaalahoodii waa ukay, oo ciidankoodii waa ukay, oo dad oo dhaawac ma gaarahayo, oo dhimasha ma gaarayso, oo kuwa Ogaadeen waa sidoo kale, oo Kililka Shanaad bay fadhiyaan, oo Kismaayay fadhiyaan, oo waa isku kacda urursanayaan. Yaa adiga marka seed noqonaysaa after 20 years?
Marka waxaad leedahay macnihii qaraxyada dhacaya, dhibaatada dhacaysa, waxaasoo dhan waxaa ku baaba'aya qabiilaadkan kale, laakiin Majeerteenka iyo Ogaadeenka iyo dhaqaalihiina way qaadanayaan, halna kama dhimanayo, wayna iyagaana nuugaya meesha kuwan kale. Marka hadda sida Hawiye oo kale waxaad leedahay, sida Habargidir oo kale, Ogaadeen bay u shaqeeyaan.
Haa dee, waa run, ayaga u shaqeeyaan. Wax alle waxay og yihiin male. Bal fiiri dhaqaalaha hadda la qaybinayo. Deni baa inta u badan qaata, Puntland baa qaadata. Hameenkii baa qasanta loo furaa cawaamado habeen barkii. Ninka hadda la leeyahay ra-iisul wasaaraha, inta uu ka qaatay barabaraha oo aruursaday oo lacagta ah oo ciidamadii iyo shaqaalihii mushaarkooda ah ayaa waxay gaarahayaan 200 oo milyan oo dhowrkii bilood oo keliya uu qaatay.
Hadda lacag looma hayaa layidhi ciidanka caawa.
Gabar baan anigu la hadlay aan qaraabanahay, waxaa igu tiri 2 bilood nalama siin wax mushaar ah. Waxaana laku yiri bay tiri bisha afraad baa laisuukin soo darahayaa lacagtiinii oo dhan.
Sheekadii hadda ka hor 11-ka bilood waay, hal maraa laydin siinaa, Xasan.
Haa, bal ka waran. Marka waa dhaqankaas waxa weeye.
Maxay ku noolaanayaan marka? Caruur sow male, sow macnihii weel, sow macnihii biil lagama sugaayo askarta?
De waxay ku noolaanayaan askarta ma jirto, waa kala carareen. Wixii caqli lahaa oo wax fahmayay waa carareen, wixii aan caqli lahayn oo doqonana waa iska taagan tahay meesha. Marka waxaa la yidhi doqon col looga soo degay baa dila. Annagoo iyagoo arkaya oo la leeyahay ciidamo looma baahna Soomaaliya, ciidan xoog leh uma baahna, iyadoo la leeyahay $100 askarigan qaadanay fiya, ayaa mid iska taagan yahay oo doqon yahay.
Ugu dambayn, Xasan Sheekh Maxamuud marka maxaa kula talinaysaa?
Xasan Sheekh Maxamuud tala ma leh. Xasan Sheekh Maxamuud hal mid aan kula talinhayaa haddii uu maaragtay yeelahayo, dhafoorka xabad looga haya asaga iyo Mahad Salaad iyo wax oo dhan. Waxaan dhihi lahaa war waxaad yeeshaan, adduunka sidiinoo kale waa lasoo wada mara. Haliyeeyada adduunka iyo wadamada arkaysaan oo dhan saasoo kale loo handadaa, oo askar oo madaxdooda in la dilo la isku dayaa, oo gaalada caddaanka iyo cid walba adduunyadu waxay isu xoogtaa oo isu handadaa. Madax baa la dilaa, kii Jabaan baa hadda la dilaa oo sanadkii lasoo dhaafay la dilay. Madaxweyneyaal badan baa dilay, ra'iisul wasaareyaal badan baa la dilay. Ilaahay baa nafta idinka sheegay, idinkuna khaatimo wanaagsan iyo magac ka taga. Waxaadna tirahdaan war ma doonayna waxyaalaha qaarkood, oo diida oo dadkiina u naxa oo haddiina war iga dhaafin. Wax daran weeye kuwaas, wax jira ma ahan. Xataa qabiilkooda hadday wax u qaban hayaan maxaa kaa ba'a? War wax dulli ah baa tihiin, dadkiina wax u qabta. Intaasaan dhihi anigu iga wada wax.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi. Waxaan rajaynayaa inuu yahay afhayeenka beesha Mareexaan oo stuudiyaha martida inoogu ahaa. Walaalayaal, waxaan jecelahay in ma arkaysa barnaamijka aan meesha ku gabagabayno. Villa Soomaaliya mar kale aan kugu celin doonaa. Waxaa haddaa ogeyday Soomaaliya oo heshiis ah, dunida la heshiis ah, hadda waxay maraysaa Villa Soomaaliya oo heshiis ah, TikTok la heshiisa. Waa kana ciyaal TikTokaa la keenay, yah soo soco alaleeyahy, ya ciyaal TikTok aa ku baashaalaya meesha.
Madaxtooyadii dhammayd ee Soomaaliya waa tan. Iswareeji abaay, abaay, hal mar iswareeji. Dharararararac, waa kaa iswaridaa dhiman bes, waxba ma dhinna. Hahey, waa kaa villadii 7 bilood kadib. Madaxweynayaasha fiiri sawiradooda meeshay safan yihiin. Ciyaal TikTokaa buuqaya meesha mujada ku baashaalaa. Adinka Maxasan Shiiqaa la yaabnaydeen oo wata macnihii gabadhiisii waa kaahe TikTokaa taagan. Hallow, wacalaykum asalaam. Waktiga wuu kooban yahay, inaan ka baxaan rabaa. Soo dhow, soo gaabi.
Waa ku sala baryaha safar ma baryaha ma safaraa ku jirta horta?
Safar mar walbaan ku jiraa, haa, ku soco.
Adoo Turkigii mara ayaan ku arkaayo Mayland, marka waxaa tiri wiilkii safar uu ku maqan yahay horta.
Ku soco, maasha Allah.
Habar, horta waa ku salaamayaa.
Salaamullaahi.
Annaga maanta oo guuriyo kafee baa noo shuban, lugaha kor u haynaa. Soomaali waxaan baraynaa in la isdifaaci karo, in dadka la iska celin karo, in gabdhaheenna aan lacagtana bixin karno, xabaddana ridi karno. Intaas horta waa idiin sheegaya, waa salaanta hore, ma garat?
Aad iyo aad, salaamullaahi. Guushiini dad laga xaq daran yaatiin waa guusheena, laakiin adinkana bari maysaan sida la isaga celiya dadka. Annagaa Salballaar hortiin ka soo saarnay gobollada Maryland intay kusoo duuleen.
Maya, maalin dhaweed waxoogaa adoo nagu taraaraxdaan ku arko oo dhahday gabdhihii bay dahabka ka furanayaan.
Seen u taraaraxay oo Macnihii haddaan seen u taraaraxay sheeg. Haddaan taraaraxay aniga nin gartiisa qaadanaan ahay.
Waa kuu sheega, waxaa tiri maalmihii dagaalka kow uu ololaa nagu bilaabanaya, waxaa tiri reerihii gabdhahay waxay leeyihiin dahabka iyo waxay rabaan. Annaga sideen xaqiiqiyan ani famil ahaan islaan iigu xigto Taariikh.
Maxaan dhahay? Aniga maxaan dhahay? Aniga maxaan dhahay?
Waxaa tiri gabdhaha xoolo gabdha ay leeyihiin maa wax lagu xoreyn karaa ayaa tiri.
Ani ma dhihin.
Adiga aadana.
Ani ma dhihin. Ha itus meeshaan ku dhahay, itus.
Adi layfafkaaga layfkaaga anaa kuusoo diraa, layfkaa ku dhe.
Bes, ii soo dir, laakiin qof dhahaaya waa ka shiday meeshaan, laakiin ani ma dhihin.
Marka midda kale aan kuu sheegaa, aniga maamadii dad iigu xigtay, ani dad ii xigtay, reerahan weligood way isdagaali jireen, Aadan, oo taariikhan kaaga sheekaynaya.
Soo koob laakiin.
Iyagoo isku soo duulaayo, waa soo kooba, iyagoo isku soo duulaayo laba lafood oo Habar Jecli iyo laf reerka ah bay habeenkii gurigeeda ninkeeda madax madax ahaayoo lagu shiraayo oday ahaa. Habeen barkii markii la gaaray subaxii salaadiina in weerar la qaadaa la rabaa. Maamada Arisa waa isku aragnay. Habeen barkii markii la gaaray bay orod intay kabaha gacanta ku qaatay, waa waray, waa berigii bay reerkooda ka dhex dhacday. Wiilkeedii iyo odaygeedii iyo wiilka adeerkiisa barti la dhig. Maamadii Arsaba isku aragnay. Waxaan ku idhi wiilkii yaraayaa waday. Marka waxaa idhi ka waran maam dhibkaas? Markaas waxay tidhi waxaa iiga xanuun bannaan lahayd reerkeenoo waddanka laga saaro. Horta annaga gabdhahaas nahay, ma fahamti?
Si fiican.
Geerida waxay tiri ninkayga iyo wiilkayga iyo wiilka adeerkiis waxaa iiga kulul bay tiri gabar Dhulbahanta eed gabadhaas reerkeenna oo la miray tiri caawa gabar Soomaaliyeed saas in la helayo ma umalaynayo. Intay ninka ka hoos kacdo reerkooda colcolaad u geysa. Annaga maanta guulaan ku fadhinaa. Wiilkan khayrqabaha oo ducaysan oo dhahaya Majeerteen ay ogaadeen baa waddanka haysta. Xoolaha la keeno oo adduun weynaha keenaan, qofna qofka ma laha. Adduun weynaa keenna, waa qaybsanaa, waa kala qaadanaa. Qof qof kalena, Aadanow, ma jirto. Dad masaakiin oo la caawina ayaa nahay. Hadda ka horna waa idiin sheega, waxaan ku yidhi wiil Majeerteen ama wiil Ogaadeen inta lasoo kaxeeyo, Shabeellooyinkana kuma dhimanayo, Hiiraanna kuma dhimanayo, Xamarna kuma dhimanayo. Ani shalay markaan keligee Laascaano ku dhimanaye, maxamar baa la iiga qaaday ciidan oo la ii geliyo oo la dhaha iskaga celi Isaaq. Maa la ii soo diray? Ila Isaaq iyo Al-Shabaab isku mid ay ahaayeen. Marka ninkan waxaan leeyahay horta bara tacliinto buugga iyo qoraalkee dib iyo badow iyo dib ha u celin. Dadka soo baraarugay, qof walba taariikhda meeshiisa ha ka baarto. Calaacal waxba ma taro, ha ka barto Dhulbahanta in la isxoreyn karo. Wiilkaas Mareexaanka sheegto habeen walba meelaha ka calaacalo, marna Ogaadeen eriyada, marna Majeerteen eriyada. Adiga wax noqo. Annaga fiiri gabdhaheennii, odayaasheennii, hantideennii, dadnimadeennii waa isku tashanay, waxbaana iska keennay. Waxaad dhehayseen Somaliland meeshiinaa laga dhahayey Dhulbahanta ma ay la dagaalamin. Intayna la dagaalameen baan xabad iskaga saarnay. Aadan, ma beentayba?
Ku soco.
Ya.
Ku soco.
Sidii Turki oo kalea ka dhacday shalay. Turki maalintii Erdogan la rabay in la afgembiyo kaaraha la isu dhigaayo, Baa shalay ka dhacday xabadda ninka isagoo ridaaya baroomada korka looga fuulay. Waxa ka fuulay dhalinyaray ahaayeen, dhalinyaro reer Laascaanooday ahaayeen. Ninyahow isxaree, maalin meesha lifeka aadan intaa soo qabsatid ha ka calaacaline. Nin ragaa tahay, gobol dhan baad leedahay, qof jiraa tahayo, madax ahaan jiro, dad ahaan jiro, isku tasho. Siyaasina Farataag iyo Cabdirashiid yuuna kuu noqonin, laba tuug siyaasi ha ka dhig. Wallahi reerka cuqubadii Soomaalida ku dhacday, reerkaas cuqubadii ay Soomaali ka galeenaa ku dhacday. Maxaa yeelay waa reerka aan ka waayey qof wax ah. Maxamed Cali Afayan u ah halkaasuu taagan yahay, kanaa maalin walba halkaas wuxuu aadan wuxuu ku dabagabadaa Mayland. Mayland, Mayland ma asxaan baad u haysaa? Mayland asxaan uma u hayo. Isku tasho, waxa noqo. Dadkoo dhan adduunka waxa waaye dib loo isuma celinaayo. Qof walba gobolkiisa iyo bogcadiisa ha xoraysto, qofna qof yuu ku mashquulin. Qofkii Facebook haysta reerkooda ha ka kiciyo, islaantii magaalo joogta reerkooda wax ha tarto, tii reerkooda wax bari karta ha barto. Soomaali qof walba gudaheeda ha nadiifsato, uusiga ha u shidato, gurigeeda uraaya ha dhaqato. Guriga uraaya aan sheegaya waxa waaye dadkaaga. Soomaali qabiil aan gaajaysnayn oo dhibaataysnayn oo dhib haysan ma jirto. Qof walba gobolkiisa ha u tasho. Ani waaba ka soo horjeedaaba. Waxaa la yidhi xaafad xaafad waxay ugu gudubtaa waa xasarad. Waa idin salaamaya, kafee baa ii shuban maanta. Guul.
Aad iyo aad gabadhaasi macnihii reer Laascaanood ee Dhulbahante waxaa weeye way mahadsan tahay. Ma arkayse fakarkeeday dhiibatay. Annagana idaacaddeena waa xor. Villa Soomaaliya waa kan marka hadda heerkaasay maraysaa 7 bilood kadib. Waad u jeeddaan villadii ciyaal TikToka la isugu keenay. Marka madaxweynaha Soomaaliya villadii saanuu ka dhigay, isagii tiimkiisi saanay ka dhigeen. Soo degay abbaay, tartiib tartiib u soo soco, tartiib, ha kufin, ha jabin, ha dhicin. Kabadhaa dheeraa wadataa, kabihii keliyaha xanuujinaya, iska jir, tartiib tartiib, ha jeexmin, tartiib tartiib tartiib, iswareeji, deg deg dhiiw. That is our Villa Somalia. Hadda adduunka marka intaas ma u sheegi karaa? Marka hadda macnihii beritoole Isniin waa shiraan u socdaa, adduunkii oo dhan aa isu imaanaya shirkan. Marka ma waxaan ka dhigi karaa Villa Soomaaliya ciyaal TikToka noo dhex jooga? Maan dhahaa see? Maxaan dhahaa? Hadda ka hor ba ma arkayse Roble markii ra'iisul wasaaraha company aan ka shaqaynaya waxay ugu dhaheen, "Niyow, ra'iisul wasaarihiini baasto makaroni ah oo airportka maalintii oo dhan salaada xataa uga tagtay aan maqalnay, joornaalada lagu soo qoray, sax miyaa warkaasi?" Waxaan ku jawaabaan waaye, ninkii ra'iisul wasaarahayga ma ahna ma dhihi karo. Hadda soomaalinimadiin inaad difaacdaa lagaa rabaa, qofkaa xumaad hadduu doono. Saan u difaacay aan dhahay, our prime minister sharaf uu leeyahay, ra'iisul wasaaraheenna nin makaroni qorax u taagma ma ahan, waa nin sharaf leh. Saan u akhrinay waa noogay, iima ogahe. Markii dambe warqadaa la ii keenay, "Isn't this your prime minister waiting for spaghetti?" Oo baastada sugaaya. Anigii maya ma dhihi kare, beenlow aan haddaan maya dhaho, ilaan waxay way qoran yihiin. Mr. Adam Adanow, isn't this your prime minister who is waiting the spaghetti in Mogadishu airport? Yes haddaan dhaho waa ceeb, no haddaan dhahna beenlow baan ahay. Hadda ma fahmaysaa? Marka si aan yeelaan waaye markii hore, laakiin waa difaacay, indha adeegaan ku difaacay. No, our prime minister is well respected, waa nin sharaf laan dhahay. Yani qof waxaasi macaroni nin waa nacaynaysaan idinka Africa, idinku Africa meelaha xunaa ka soo qaadataanaan dhahay, meelaha nimcada iyo quruxda badan xataa telefishinadii ma qabta saan u dhahay. Markii dambe waxaa lagu yidhi, "What's this?" Isagoo buskudiiq kor taagana la istusay. "Isn't this your prime minister?" Warkan ra'iisul wasaarahaga ma ahan miya oo buskutka macnihii duurka cadceedda u taagan airportka Aadan Cadde? Maxaan ku jawaabaa hadda? Marka waxa ay qabsanaysa beritoole TikTokga aaday ugu jiraan reer galbeedka, ma og tahay? "Is this your headquarter?" Horta intaysan ku dhihin sawirku waxay ku dhahayaan caasi macnihi madaxtooyadiinni ciyaal TikTok maa ku dheeldheela. Waxaas sheeko waayaan dhaha, ma og tahay? Way soo qabanayaan mobilka marka, "What's this? Isn't this Mogadishu headquarter, federal government Somalia?"
Dhahaahe waaba lais wareejinayaabe. Waqiiq qadhaf kabii qarafaadyaa la wataabe, qajaf soo deg istoosi ah aayar, sawirka isku aadi Aadan Cadde, sawirka Farmaajo isku aadi, kan Xasan, ilaan sawiradii meeshay tahay. Maxaan ku jawaabnaa? Musiibaa taagan, dowladnimada waxay aaday meel qalloocan. Ilaahay hana badbaadiyo. Xasan Sheekh Maxamuud isagana waxaa weeye laba daran mid doora haysta. Kolley anu u malayn maa inuu diidi karo. Marka way garaacayaan hadduu diido xataa, qasabay kaga seexanayaan. Insha Allahu tacaala waxaan idinkaga tegi doonaa heestii aniga aan sameeyey, laxanka iyo midhaha aan iska leeyahay, oo la yidhahdo Geerida. Waxaan u saaraynaa ciidamada iyo saraakiisha dowladda Damujadiid ay baabi'inayso iyo dhallinyarada Soomaaliyeed, rag iyo dumarba, inta wadaniyadda sheeganaysa ama damiirta Soomaalinimada ku jirta la laynayo, la jaraayo, ayaan u saaraynaa heestaasi. Kooxda Mayland ayaa ku luuqaynaysa Geerida. Safka dheer ee geeridana waa ku wada jirna. Hadda ogaada in la laayaa la rabaa Soomaali, ama ha isku mashquusho ama ha is ogolaato, iyaday u taallaa. Sheegisaan leen annaga.
Geeridu, geeridu, goobtu way gashaa, guntu way goysaa. Geeridu, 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 guntu way gashaa, guntu way goysaa. Geeridu gumaystana gaabiye, guryaheena gubaye, geyigeena weynaax, gobol gobol u qaateex, gumaaco ifleeyo. Gumaystana gaabiye, guryaheena gubaye, geyigeena weynaax, gobol gobol u qaateex, gumaaco ifleeyo. Geyshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan. Gugidaa sidiisii, sidiisii, gugidaa sidiisii, gamaan jirin ka dhigayaan. Geyshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan. Gugidaa sidiisii, sidiisii, gugidaa sidiisii, gamaan jirin ka dhigayaan. Gaajadu, gaajadu, goobtu way gashaa, guntu way goysaa. Gaajadu, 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 goobtu way gashaa, guntu way goysaa. Gaajadu garbaarta nagaada oo gooray gurboodkii, geyigeeni weynaa, gobol gobol u qaatee, gumaaco u fileeyo. Garbaarta nagaada oo gooray gurboodkii, geyigeeni weynaa, gobol gobol u qaatee, gumaaco u fileeyo. Geyshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan. Gugidaa sidiisii, sidiisii, gugidaa sidiisii, gamaan jirin ka dhigayaan.
Geeshka dhaqaaqe haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan. Gugiday sidiisii sidiisii, gugiday sidiisii, gamaan jirin ka dhigay.